Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Saytuuni Channel, soo dhawaada. Adduunka meel walbaa ka joogtiin. Maanta Saytuuni Channel maxay idiin wadaa? Waa su-aal, soo maaha? Maanta codsiga dadweynaha aa la tixgelinayaa, maadaama codsiyo tiro badan iyo soo dhacay, dadkeena marar badan ay soo weydiiyeen inaan la wadaago doolshadaanita sida loo sameynayo. Dadka ugu badan oo soo codsadeen waxay iga soo codsadeen Facebooka, ay iga soo raaceen, dadka qaarna Snapchat-gayga iga soo weydiiyeen, laakiin maanta ay qorneed inaan nila soo wadaago ama aan idiin sameeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walbana igu fisha casriyo fudud, waqti badan idinka qaadanaynin, oo gabar iyo wiilbo, ayeeyi awooba ay wada sameyn karaan. Jikada ungal soo qabsale waa ay waxyaabihii lagaaga baahnay. Marka waxyaabihii loo baahan yahay maanta nila wadaagayaa. Jikada aan wada galno, soo wada diyaariya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda marka waxyaabaha u baahanan waxaa kamid ah saddex xabo oo ukun ah aa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay bakeerigaas oo sokor ah aa u baahan tahay, ama sii kaletood 2 deciliter iyo bar oo sokor ah. Qaandadaas taa isticmaalay, 2 deciliter iyo bar oo sokor ah, ama bakeerigaas taa isticmaali kartaa. Halkan waxaa iigu jiro waa caano, asigane 1 deciliter oo caanaha isticmaalay, kaasaan isticmaalay oo 1 deciliter ah oo caano ah. Biyo waa ku bedelata kartaa haddaa rabta adiga, haddaa rabta biyo ku bedelo, caanaha qasab maaha, anigaa ku bedeshta ani xataa biyo aa sida saxda ay tahay receptiga. Halkan waxaa igugu jiro waa galaas buuxo oo bur ah ama saddex qaando, qaandadaas deciliterka saddexdeeda xabo oo bur ah ayadan u baahan tahay. Halkan waxaa igugu jiro waa vanilla sokor, carfisada macmacaanaadka ayadan halkaa igugu jirto. Waxaan isticmaali doonana waa qaandadan yarta ah oo kafayga ama shaaxa lagu calaanjista, halkeeda qaando ah aa u baahan tahay. Halkan aa idinka soxo vanilla sokorta, qaandada kafeyga lagu calaanjistay labadeeda, waa raali ahaada, qaandadaneeti labadeeda u baahan tahay oo carfisada macmacaanaadka ah. Waxaan waxa meesha ii yaalo waa kicisada macmacaanaadka, ayadana waa isla qaandada shaaxa uun. Midaa rabta isticmaal, ama tan isticmaal ama midaan isticmaal, mid alle midaa haysato. Ayadana waxaa loo baahan yahay laba qaando, laba qaando kicise ah iyo laba qaando oo carfise ah. Qaando alla qaandada rabta isticmaal. Halahan waa doolshada qaybteeda hore, qaybta dambe oo doolshada halka hadan inoo taalo. Saada inagu wareernina, doolshada laba qeybay kala tahay. Qaybta dambeetood oo qaybtan lagu sharaxayo doolshada macaan korka laga saarayo waaye. Halkan waxaa igugu jiro waa 1 deciliter oo sokor ah, 1 deciliter oo sokor ah halkan igugu jirto. Subaga aniga waa soo miisaamay, laakiin qiyaasta halahaas 75 gram oo subaga waaye, ama halahaas soo gooso insha Allahu tacaala. Halkan waxaa ii yaala hal xabo ukun ah. Ukunta laakiin halkan xabo ii yaala meesha ma wada isticmaalayo, qaybta jaalaha ukunta aan isticmaalaya bes, qaybta cad ma isticmaalayo maanta. Qaybta jaalada ukunta bes aa u baahan doonaa. Halaha marka meel noo dhiga, saadan ugu wareerina, gadaalayo si fiican idinkaaga tusayo sida aan ka rabo, waa isla wada arkeynaa. Marka ugu horeyso waxaan sameynayaa ukunta iyo sokorta aan isku soo calaanjinayaa. Hadda marka waxaan sameynaynaa ukunti aan kusoo ridanayaa. Ama makiinada yar isticmaal ama makiinada weyn isticmaal, adiga sida kula fudud, ama birta yarta oo doorshooyinka Soomaaliya aan ku xirbi jirnay oo gacanta lagu isticmaalo. Mid alle midaa rabta isticmaal. Haddaa rabta kan xataa taas waa ku xurbi kartaa, haddii aad taqaan sida loogu xurbiyo waa isticmaali kartaa. Sokortii ayadana kusoo daray, bakeerigii sokorta ahaa ayaa kusoo daray. Hadda markaan kusoo shubanay, ilaa ay doolshada caddaan ka naqanayso waa xurbineynaa insha Allahu tacaala. Hadda marka sida idiin muuqato, maasha Allah, tabaaraka Allah, doolshadeeni caddaas soo wada xumbeysay, sidaas usoo wada xumbeysay. Hadda marka shaqada la iska rabaa, waxaa soo qabsanaysaa caanamiir, mid caanamiirka shabaqaas weyna soo qabsanaysa, sida idiin muuqataba kaasaa soo qaatay. Marka waxaa la iska rabaa waxyaabihii qalalnay doolshada maku xurbinayna makiindankan kabacdi gacanteena laga rabaa inaan u isticmaalno. Waxaan kaloo ku darayaa, sida idiin sheegaba, laba qaando oo bakin ah. Iyo laba qaando oo Waxaa la dhahaa carfisadii ah. Burkii haddana qaybta kale isugu shubaynaa. Kadib marka ku shaqshaq, marka ku shaqshaqina, ku shaqshaqda lagaa rabaa. Waa ku shaqshaqna. Hadda laba maado waa samey kartaa: ama qaandadan isticmaal ama gacantaada intaa soo dhaqdid, soo nadiifisid ku isticmaal. Waayo doolshada hadda sababtan sidaan u sameynayo waxay tahay, haddii intaan ku shubo, maxaa la dhahaa, intaan ku shubo burkii wixii aan makiinada kusii daaro, doolshada way kaa damayay. Haddii aad rabto doolshada inaysan kaa damin oo doolsho aad u qurux badan inay kusoo baxdo haddaa rabto, markay ukuntii wixii kusoo wada caddaadaan ha sameynin. Markaas doolshadaas markaa damayso. Hadda marka waxaan ku darayaa caanihii, ama biyo ama caano, isku mid waa, dhib ma lahan. Ama biyo isticmaal ama caano isticmaal, waxa alle waxaa rabtaa isticmaali kartaa. Marka si fiican dee haddaan isku soo gelinayaa. Si fiican isku soo gelin adi. Mar walbana saan usoo qabo, hoos kasoo qaad, korkeen leh. Waxa saas aa u sameynaysana waxay tahay burkii iyo wixii gudaha ku jira dhan koray kusoo marayaan, waa arkay, waa isdhexgeli kartaa. Sidaanaan kusoo wadaynaa, kadib aan isku soo laabanaynaa insha Allah. Hadda marka waa kan hayaa doolshadii, sidaasaan kusoo dhamaystirnay. Wiilkiinaan soo qabsanay, dhexda waxaan ka mariyay waa subag, kabacdina waxaan ku shubay buraan ku shubay. Kadib gadaal dambe waxaan kasoo xasuusta kan inuu sii fiican yahay. Strawberrykaas waa rooti la shiiday oo la qalajiyey waaye, kaas waaye. Doolshada haddii qaybta hoose aa ku shubto saxanka, ma kaaga dhegeyso. Doolshadaasiiti ciyoonay kasoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii kartoodna bur iyo saliid ama subag isticmaal, dhib ma lahan. Ana xataa gadaal aan kasoo xasuusto inuu kaga fiican yahay geedkaas. Hadda marka waa ku shubaynaa sida idiin muuqataba. Waa kaasaa. Marka hadda doolshadii weelkaan kusoo shubnay, foornadaan gelinaynaa. Marka dabka foornada kor iyo hoos waxaa daarataa 175, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. 175, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Please, dabka intay ku jirtana dabka foornada ha furin. Haddii doolshada foornada ku furto, way dantaa mar walba, ogaa, ama way kaa halaabaysaa. Dabka intay ku jirto daqiiqadahaas ha furin. 30 daqiiqo, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo qabso. Dabka marka hadda gelinaynaa, kadibna waxaan diyaarsanaynaa qaybteeni kaletood oo kore. Hadda marka waa kan ahaaya. Waxaan sameynaynaa galaas hiirka ama si kale doolshadii dusha waxaan ka saari lahay inaan sameynaynaa. Subaga halahana u baahan tahay, qiyaasta halahaasaa u baahan tahay. Hore ugu sii rogeynayna insha Allah sida waqtiga noo sii dhimanin. Subagaan soo dhalaalinaynaa kow, subagaan soo dhalaalinaynaa kowda hore. Sida hadda idiin muuqato, marka subaga wuu dhalaalay. Subaga inuu saas u wada dhalaalo markii aad aragto, dabka waa ka qaaday. Marka wuu dhalaalay, dabka ka qaadaysaa. Kadib waxaan ku darsanayna waa sokorti, waa 1 deciliter oo sokora ama qaandadan cuntada lagu cuna noogu qiyaasa insha Allah. 1 qaando, 3 qaando, 4 qaando, waa 5 qaando qiyaasta adiga, 5 qaandii wax yar waaye. Waxaan marka ku dareynaa 2 qaando oo qaando yarta ah oo carfiso ah, carfisada macmacaanaadka loogu talagalay oo 2 qaando ah ku daree. Kadibna waa calaanjinay ilaa ay sokortii subaga isku dhalaalayaan. Ilaa ay si fiican iskaga dhex galayaan waa calaanjinay. Wax dab ahna ma ku daaraysid, dabku wuu ka dansan yahay. Marka si fiican isku soo dhex gasho ay tusaa sida laga rabo. Hadda marka waxaa idiin muuqato sokortii subaga inay isdhex galeen. Ukuntii marka soo qabsaneynaa, hal xabo ukun ah. Ukunta qaybta cadaanka eh waa iska saareysaa, qaybta jaalaha u baahan nahnay.
Qaybta jaalaha eh waa ku dhex ridaysaa, kadibna xoog inaa u calaanjiso isku day. Hadda marka sida idiin muuqato, xoogaa yar si fiican isku dhex galeen, kareem kareem camal ay noqdeen. Marka sidaas kareem kareem camal u noqdaan, wax yarna soo cadaato. Hadaad markay bilaa ukunta ahayd jaala jaala ahayd, hadda laakiin wax yar way kasoo yara cadaatay. Hadda kaamirada xoogaa yar idin weerinaysa umaleyna. Saas marka ay soo noqoto ee kareem kareemkaas waaba dareemi kartiinbo. Saas kareem markay soo noqoto waa diyaar. Doolshadii marka hadda la soo baxeynaa. Doolshadeeni aan fiirsanayna inay diyaar noo noqotay, iyadaan soo bixineynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Doolshadeeni waa taas ahaa, sidaas quruxda badan lay noogu soo baxday. Marka hadda waa soo gedisanaynaa. Hadda marka sida idiin muuqato, saxankan doolshada ka qaadaya. Saxanka wuu yara kulul yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas ahaa doolshadii, sidaas quruxda badan loo idiin muuqato doolshadii noo noqotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda marka waxaan soo qabsanaynaa kareemkeenii aan habaysanay daatay. Kareemka daata aan wada habaysano waayo wax halkaan inoo yaalo asigiyaa. Marka waxaan sameynaynaa, waa lagu soo habeynayaa sidaan lagaa raba inaad ugu soo habayso. Sidaas ugu soo shubeysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda marka waxaan soo qabsanayaa qumbo, qumbaha shiidan aan soo qabsanayaa, waa ku qurxineynaa leh. Haddii aadan haysan waxba ha isku wareerinin, iska dhaafi kartaa. Quruxun baan ka sameyneynaa annaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan soo dhamaystirno doolshada sidaas quruxda badan lee noogu soo baxday. Asxaabtii soo dalbatay, waxaan rajeynaa insha Allah tacaala dalabkiina maanta ii suurta gashay inaan idiin sameeyo, inaa qanci doontiin. Maadaama idinkala soo daahan, waxaan idin leeyahay raalli ahaada mar walba. Asxaabta cusub waxaan leeyahay mar walba soo dhawaada. Asxaabtii hore noola joogtana minanka minankiina waa ismartigeena leenan ayagana insha Allahu tacaala. Like-ta, commentiga, subscribe-ka laga ilaabina insha Allah. Asxaabtiina kaleeto sii gaarsiiya casriyo fudud oo waqti aan ka qaadanaynin waayo, sida ayagana ugu faa'iidaystaan. Wixii qurxoon aad aragto walaalkaa waa in la gaarsiiyaa, soo maaso asigan ugu faa'iidaysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Saytuuni Channel, soo dhawaada. Adduunka meel walba kala joogteen, waa la kala raagay muddaha la kala maqnaay. Maanta ayaa hawada dib ugu soo laabanay. Marlaba gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, minanka minankiina waaye. Asxaabtiina hore noola joogteen adinkana waxaan leenahay ismartiyeenina. Maanta halkan waxaa inoogu wadaa jalaato, maadaama xilliga kulaalihii la gala waxaa loo baahan yahay wax laisku qaboojiyo. Jalaato fudud oo gurigaada aad ku samaysan karto oo aad garanaysa wixii aad ka samaysay, maxaa ka wanaagsan? Waa waxba. Marka maanta halkan waxaa inoogu sameynayaa jalaato aad u macaan badan, qof walba idin kamid oo samaysane siday u fududahay, siday u macaan tahay ismaba lahanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u baahanahay halkan waxa ii yaalo waa fisbigareeda ama whip cream. Fisbigareeda waaye. Waxa aan watan waxaa waaye caagaas ay ku qoran tahay 5 decilitrka, kaas waaye. Shanta dhan waan wada sameyn doonaa insha Allah. Halkaan ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo halkan ii yaalo caanaha macaanka ah, kuwa adag ayagana u baahan tahay, laakiin haddana maanta waxaan soo qaadnay kuwa oo jilcan ayaan soo qaadnay, laakiin kuwa adagaa kasii wanaagsan inaad soo qaadato. Halkan waxaa kaloo ii yaalo carfisada macmacaanaadka, ayadana u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay carfisada macmacaanaadka waxaa waaye qaandada yariista kafeyga lagu calaanjiyo, labadeeda ayaa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan nahay yogurt ama strawberry.
Kaasaa u baahan tahay asigana. Halkan waxaa noo yaala waa birtii aan ku shuba lahayn, aan ku diyaarsan lahayn. Waraaqada hoos macmacaanaadka laga hoos mariyo baan soo saaray, geesahan ugu soo wareejiyay, subag yaraan kula soo dhejiyay sidii igugu qabsato meesha. Halkan waxaa inoo jira, sida idiin muuqataba, makiinada aan ku shiidi lahayn qalaadadii. Waxaan shiidi doonana waa yurgubaha ama strawberryga aan soo shiidi doonaa. Fisbi gareedaha markuu soo qasaynaa, makiinada caadiga gacanta lagu xurbiyo waa isticmaali kartaa, tan haddaa haysatana waa isticmaali kartaa. Gareedada soo xurbinaynaa ama whip creamka. Waxaan markaa ku daraynaa vanilla sokorti ama calfisaday macmacaanaadka oo 2 qaando ah, oo 2 qaando ah. Inta ay marka nooga soo qasmayso whip creamki, waxaan sii diyaarsanaynaa marka strawberry. Galaaskaas halfkiisa oo caano ah aa u baahan tahay. Strawberrygana haddaa kan freshkaa soo gadato, barafka geli si, maxaa la dhihi jiray, oo baraf u noqdo. Inuu baraf ahaadaa laga rabaa. Qiyaasta adii iska qiyaas inta alle intaas leeda waa u baahan tahay. Yurgubka sida ama strawberryga aada ugu heshay ku xiran tahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waa soo shiideynaa marka strawberrygi. Hadda marka strawberryga waa soo shiidanay, halkaan whip creamki diyaar nooga ah. Caanahan rainbowga ah, haddii kuwa adagaa soo qaadato, kuwa adag haddaa soo qaadato, maxaa la dhihi jiray, uma baahnid inaad, maxaa la dhihi jiray, makiinada kula qasto. Laakiin aniga hadda kuwaana kusoo qaldanay, maadaama kuwaan lagu soo qaldamane, gareedadan kula daraa, waa kula daaraa marka say u yara adkaato. Hadda marka sida idiin muuqato, sidaana laga rabaa halahan inuu ka jilac oo ka adkaado iyo kaa naqanin. Qiyaasta halahaas ku ahaado jileec, ha ka adkeyn halahan, insha Allah. Marka waxaan sameynayaa caagana ku kala qaybinaa. Habna ujeedin, caagana ku kala qaybinayaa. Strawberryga marku soo darayaa. Marka sidaan la iskugu soo daraya. Marka waxaan sameynayaa qaybta soo hartay ee whip creamka ama gareedadii saxanka ku shubaa. Marka mana ku wada shubaysid, waxaa sameynaysaa qeybaa ku shubee, kala gaagaasii marka meelaha. Strawberryga marka qaybta laheedo guduudneed haddana kusoo shubee, iyadana waa kala gaagaarsiinay bis. Haddana qaybta ugu dambeysay, oy, strawberryga iga dhex galay. Waxaa sameynaysaa qaybta ugu dambeysa marka dusha kasoo saaree. Marka sidaas qaybta cadadana usoo kala gaagaarsiiso ilaa geeska geesaa gaarsiinee. Marka qaybta strawberryga kuusoo harta, haddana waxaa sameynaya korka ugu shubee.
Hadda marka sida idiin muuqato waa kusoo dhamaystirnay. Waxaa la jira labada qeybna waa soo wada saarnay, strawberryga iyo qaybta vanillaka ahay. Marka hadda waxaa sameynaynaa bacdan oo loogu talagalay in lagu daboolo un baan dusha ka saarina, waa ku dabooleynaa. Marka afkan kasoo wada saarnay sida idiin muuqataba. Hadda firinjeerka qaboojiyaha qaybta barafka ahaa gelinaynaa. Waxaa kusoo daynaynaa qiyaastii saacad, saacadii bar. Adigana waa dareemeysaa markay kuusoo adkaato, ay baraf kuusoo noqoto jalaato, waa dareemeysaa. Marka saacad ilaa saacadii bar kabacdi marka sidii kusoo baxda kusoo laabanaynaa. Maasha Allah tabaarak. Sida hadda idiin muuqato firinjeerkiya hadda kasoo saarnay jalaatadii noo soo adkaatay. Marka waxaa sameynaynaa waa fureynaa leh. Soo fureynaa bis ayada waa fureynaa leh. Markaa jalaatada furto kana ka saaree. Marka geesaha, marka waraaqadan hadaad ugu wareejina soo maahayn, waraaqadan ayadana ka fur. Marka waraaqada geesaha ugu wareejiso dhanka wada saar. Marka hadda kaasaa jalaatada sida idiin muuqataba labadii kalar daad aan ka dhigno way noogu soo baxday. Hadda marka waxaan sameyneynaa waa soo jaraynaa. Marka hadda jalaatada markaan soo saaran saxankii, strawberry ama yurgub aan geesaha ka soo saaranay, kadibna wax yaroo shukulaad ah aan waxaan ugu sameyneynaa oo ku qurxineynaa, ama karameel ama shukulaad mid alla midkaa haysatid aa ku qurxi kartaa. Sida marka hadda idiin muuqato jalaatadii sidaas quruxda badan leh ee noogu soo baxday, aadna way u fududeed. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad soo wada baroobeysiin oo kaga maarantaan inaad jalaato banaanka soo gadaan. Waa waxaad taqaaniin oo gurigiina ku samaysan kartiin oo aad iyo aad u fudud. Sida hadda ishiina idiin wada macalin lahayd. Only kaliya waxaa samaysiin caanaha macaanka ah, kuwa adag oo maxaa la dhihi jiray ay ku sawiran tahay doolshada ama keega uu ku sawiran yahay, kuwaas kaliya u isticmaala. Haddii aa macaan jeceshaan, waxay sokor ku badso insha Allahu tacaala. Asxaabta cusub waxaan leeyahay mar walba soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Minanka waa minankiina, haismarteenina. Asxaabtii hore nala joogtan waxaan leeyahay mar walba adinkana waa mahadsantihiin. Commentiga, subscribe-ka iyo like-ta ha ka ilaabinina. Asxaabtiina kaletoodna insha Allahu tacaala la wadaaga. Waana ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta Saytuuni Channel, soo dhawaada, soo dhawaada. Adduunka meel baa ka joogtaan. Ay Saytuuni maanta maxay idiin wadaa? Waxyaaba halkaa idinkaga muuqdo aan maanta idiin wadaa waana cheese cake aan ka sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha u baahan tihiin aan insha Allahu tacaala nila wadaagaya, kadibna jikadaan wada galaynaa. Soo sidaas maha ballantayni. Halkan waxaa igugu jiro waa buskud. Buskudaan soo shiiday, weli toora qayb kamid ah iisii dhima sida idiin muuqato. Buskudka aan isticmaalayan aniga kan waaye, dukaanka Lidlkan kasoo gaday, kaasaan isticmaalayaa maantay. Waxaa kusoo xiga halkan waxaa ii yaalo waa lows, lowska shiidan aan ku darsanaya aniga, anaa iska jecel caraftiisan ka helaa. Marka asigana wax yar aan ku daraa, ma ka badinayo, laba qaando camal aan ku daraya insha Allahu tacaala. Halkan waxaan kaloo ku haysanaa fisbagreeda ama whip cream kaa u taqaanaba. Waxaa kaloo halkan ii yaalo Philadelphia.
Insha Allah hal xabiib bar aan ka isticmaalaynaa Philadelphia ustiga. Halkan waxaa idinkaaga muuqdo waa s'more ama subag aan soo dhalaaliyey, 50 garaam aan soo isticmaalay. Laakiin insha Allah tacaala qaandadan ku wada cabiri doonaa, waxbaa ka cabsanina. Oo s'moreka waxaan u isticmaali doonaa root buskudka aan soo shiidnay aan ku dhex dareynaa sida uu noogu noqdo wax la saari kara saxankii insha Allahu tacaala. Waan isla arkaynaa sida aan ka damacsanahay. Halkan waxaan ku haystaa waa vanilla sokor ama carfisada macmacaanka aan asiga halkan ku haystaa. Qaandadaas yartaa taasaan isticmaali doonaa halkeeda xaba bes. Halkan waxaan haystaa marka caagii aan ku Qasa lahay, waa laba caag. Mid waxaan kusoo qasi doonaa insha Allahu tacaala fisbagareedaha ama si kale whip creamka. Kan kale todna waxaan kusoo qasi doonaa Philadelphiaha, asigan kusoo qasi doonaa insha Allah. Sida aan u samey doono ila socda. Hadda sida idiin muuqato buskudka waxay gacanta kusoo jajabiyey. Haddii aadan haysanin mashiin dhib ma lahan, bac ku shub, kabacdina kal soo qabso, maxaa la kabacdi ku jajabi insha Allahu tacaala. An laakiin sidaana ii fududaatay maadaama waqtiga ugu yaryahay. Waxbaha ka baqanin, bacdina waa ku shubi kartiin, kadibna soo jajabiya, wax dhib badan maba ahanba. Hadda marka sida idiin muuqato waan soo xiray. Waxaan sameeyaa keliya wax yara soo shiidayaa. Sida idiin muuqato buskudkii sidaasaa laga rabaa inaad kasoo dhigto insha Allah. Hadda marka waxaan sameynaynaa subagii ku dhex dareynaa si oo u noqdo hodhot wax saxan ku dhegi karo. Koo qaando, bismillahi raxmaan, labo, saddex, saanaba dhantabo, afar, shan, lix, todobo, sideed, sagaal, 10. Wuxuu naqay iyo kistaas 11 qaando. Haddana sidii aan sameynayaa mashiinka haddana mar labaad ku daaraya. Hadda marka sida idiin muuqato buskudku wuxuu noqday marka sidaas uu noqday. Hadda marka maxaana laga rabaa saxankan inaan kusoo shubno, aan kusoo dhejino. Saxankaan kusoo shubaynaa sida idiin muuqataba. Hadda marka waa kusoo wada gediyey. Marka waxaa sameynaysaa keliya si fiican leh ku riix riix dhulka si oo saxanka u qabto, waayo hodhowti wax qoyan whip creamkii iyo Philadelphia iyo wix dhan aan kusoo dari rabnaa soo maaha. Marka si oo noogu si fiican oo isla eg ugu dheji leh saxanka. Adi si alle sida kula fudud oo kugu dhagaa islada samee leh. Kadibna waxaan sameyneynaa filinjeerka aan gelinaynaa qaboojiyaha si oo si fiican qabowga intuu ugu sii dhaco oo u dhago. Intaan ka diyaarinayno waxyaabihii kaleetood insha Allah. Sida hadda idiin muuqata marka waa soo wada dhejiyey buskudkii si fiican usoo dhegay, markaas ahayaa wuu qabsada saxankii si fiican. Hadda marka waxaan sameynayaa qaboojiyaha gelinayaa inta aan kasii diyaarsanayno kuwan kaleeto Philadelphiaha iyo Philadelphiaha iyo whip creamka ama fisbagareedaha kaa u taqaano, intaan kuwaas kasii qaseyno insha Allahu tacaala saas sameyneynaa. Hadda marka waxaa sameyneynaa Philadelphiyihii iyo fisbagareedadii. Wiilkaa marka hadda fisbagareedaha ku qaseynaa. Fisbagareedahana waa 5 deciliter. Adi waxay ku xiran tahay saxanka inta aad sameynayso, qiyaasta inta qof wada tihiin. An laakiin saxanka aan sameynaa saxan weyn waa maantay. Marka waxaan wada isticmaali doonaa 5taas deciliter oo fisbagareedaha ah. Haddaa rabto waa iska kala yarey kartaa. Marka hadda sida idiin muuqata gareedada waa kusoo wada shubay, waa qasaa. Marka sida laga rabo marka inay adkaato lama rabo, ayadoo xoogaa yar jilcan Oo si fiican aan adeeg u naqanin aan insha Allah ka daminaya. Waan idin tusaa sida laga rabo insha Allah. Makiinada qaylada idin diidanaha dhagaha. Hadda marka sida idiin muuqato markaasaha sidaasaa ka dhigaysaa. Halaas ka badan inaa kasii dhigto lama rabo, haddii kale waxay noqonaysaa inay zaaid u adkaato. Adeeg zaaidna ma fiicna insha Allah. Marka hadda waxaa kusoo xijinaynaa hadda marka waxaa soo qabsaday Philadelphia, laakiin saxanka waxaa kusoo shubay sokorta budada aa kusoo shubay, sababta ah buskudkii wax sokor ma lahana la dhahay. Maxaa la dhihi jiray, gareedadana sokor la-aan ay noqonaysaa. Marka waxay dhan waxay isla wada noqonayaan wada sokor la-aan, marka ma laga helayo saasa maaha. Marka wax yar in la maceeyo waayo cheesecake-ga. Marka waxaan sameeyey hadda halkan waxaan kusoo shubay 1 deciliter oo maxaa la dhahaa oo sokorta budada eh, flour sokorta, ama sii kaletood qaandadan niitay saddexdeeda xabe ee noqonaysaa insha Allah. Hadda marka waxaan kusoo shubayaa Philadelphia, hal xabe iyo bar aan isticmaalaynaa insha Allah. Waxaa kaloo kusoo dareen hadda marka flour sokorti, waxaa soo qabsaday vanilla sokorti, carfisada oo macmacaanaadka. Waxaana ku darayaa halkaas qaando bis, wax kale ma loo baahno. Marka wax yar aan isku soo qaseynaa, ama mashiinka isticmaal ama sidaan dhadhib ma lahan, sidaana waa sameyn kartaa. Sokortii uuni waxaan isdhex gelinayaa iyo carfisadii. Markay si fiican isku dhex galaan, waxaan sameynayaa marka gareedadii haddana kusii ridayaa. Waa idin tusaa, haddii kale oo ku wareereysaan. Marka huu isdhexgeliyo Philadelphia si fiican isku soo gelinaya sokorti iyo vanilla sokorti, kadib isku soo laabaneynaa. Hadda marka waxaa kusoo darayaa Philadelphia iyo isdhex galeen iyo sokortii. Marka laba qaando oo waxaan ku darayaa lowska shiidnaay waaye, oo laba qaandi aan ku darayaa insha Allah. Waa kanaha si fiican isku soo dhex galeen. Haddii aadan rabin lowska shiidan, waa iska dhaafi kartaa. Anaa jecel caraftiisa, saas darteeda marka ugu daray, laakiin haddaadan ka helin haskaga darin insha Allah. Saana isugu soo daraa, kabacdina mashiinka iskula soo shiidaya ayaga dhan insha Allah. Hadda marka waxaa sameynaa hal mar aan makiinada dhex marinaya. Si fiican oo isku soo dhexgala sida idiin muuqato. Waxaana soo qabsaday buskudkii oo si fiican usoo dhegay, sida aad dareemi kartiinbo, si fiican usoo dhegay. Waa ku kor shubeynaa leh. Waa kusoo shubnay. Hadda marka saxanka lee ku fidinaynaa, si isla eg ah u fidinaynaa. Isla ekeysiineynaa si isla eg oo qurux badan. Kadibna waxaan sameyneynaa firinjeerkaa gelinaynaa qaboojiyaha 2 saacadood waa inuu ku jiraa ugu yaraan oo si fiican usoo dhagaa. 2 saacadood kabacdi aan isku soo laabaneynaa sida uu noogu soo baxo insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda sida idiin muuqato qaboojiyaan kasoo saaray 2 saacadood kabacdi. Haddii aad degdegsantaha is leedahay waqti ma haystid, waqtigu waa kugu yaryahay, hal siro yaraa idin siinaya insha Allah. Waxaa sameyneysaan qaboojiyaha qaybta barafka geliya 40 daqiiqo qiyaasta camal ayuuna soo dhagayaa, wuuna kuu soo qaboobayaa. Hadda marka sida idiin muuqato geedkii aan ka qaadeynaa, waa kasoo qaadnay.
Ujeedi kartiin sida quruxda badan oo kusoo baxay. Waxyar kaamirada idinku soo dhaweynaa. Waa kaas ahaa buskudkii iyo wixii aan dusha kasoo saaray, sidaas quruxda badan la isku qabsadeen, maasha Allah tabaarakallah. Marka digraqun yar aan u sameyneynaa, kowna waa jareynaa. Waxaan ka ilaaway digraqoonka intaan sameeyo inta aana jarin ka hor, laakiin markii aan jara kadib waa soo xasuustay. Buskudaa soo qabtay, waa jarjaroyaale, kabacdina geesaha aa kusoo wareejinaya. Wax weyn maba ahanba, laakiin inta aan la jarin ka hor uu ku fiicnaa in la sameeyo. Anigoo ilaabay aan arkay, dhib mala, laakiin haddana waa la samey karaa. Maasha Allah tabaarakallah. Doolshadeeni marka aan soo goynay, sidaas quruxda badan la idiin muuqata ayay noqotay. Korka waxaan ugu soo shubanan waa karameel. Karameelka diyaarka ah isticmaali kartaa, haddii kaletoodna karameela guri ku sameyneysaa. Insha Allah maraan ila wadaagaya karameelka anigoo sameynaya. Keegeen waa kaasaha jabkii aan soo gooyay, aan karameelka la mariyay, asiga dhan ma wada marinin. Marka asxaabtiina la wadaaga, like-ta, commentiga, subscribe-ka yaa laga ilaabinina. Asxaabtiina kaletoodna ayagan si ugu faa'iideystaan gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin. Talooyinkiina iyo fikradihiina waa inoo muhiim, hoos inoogu reeba insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Saytuuni Channel, soo dhawaada. Adduunka meel walbaa ka joogtaan. Maanta Saytuuni Channel maxay idin wadaa waayo? Maanta halkan waxaa idinkaaga muuqdo, waxaa laga rabaa in laga sameeyo duulshada oo kaaroodka, murud koobka duulshadaas rabna maanta inaan sameyno. Marka waxyaabaha u baahanana halkaan maanta idinkugu wada sheegayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heshaan oo soo wada proobeysaan dhammaantiinaba. Halkan waxaan ku haysanaa lix xabo oo ukun ah u baahan tahay. Aan toddoba xabaan soo qaatay, ukuntaa xoogaa yar yaryar, toddoba xabaan soo qaatay. Haddii ukuntaada ay waaweyn tahay, lix xaba kasoo dhigo ukunta. Halkan waxaa igugu jiro 3 deciliter oo maxaa la dhihi jiray tood saliid ah, ama sida ujeediinba galaas meeshuu jooga oo saliid ah lagaa rabaa. Halkan isagana waxaa igugu jiro lix qaando oo maxaa la dhihi jiray 6 deciliter oo sokor ah halkan igugu jirto, 6 deciliter oo sokor ah oo halkan ii yaalo. Halkaana carrot waaye, lix xabo oo carrot ah oo lix xabo waaweyn ah soo xogay. Lixda xabo carrot halkan kusoo xogay. Halkan waxaa ii yaalo waa bur, asigana waa 6 deciliter. Qaandadaasaan isticmaalay, lixdeeda xabo oo maxaa la dhihi jiray oo bur ah aan haystaa. Halkan waxaa u baahan tahay maxaa la dhahaa sanjabiil waa wax halkan ii yaalo. Waxaana isticmaali doonaa qaandada kafeyga lagu darsado ama qaandadaas hadii ku taalo oo teeqeedka, taas ayadana, ama qaandada kafeyga taasaan ayadana isticmaali doonaa oo maxaa la dhihi jiray sanjabiil ah. Sanjabiilkan waxaan isticmaali doonaa tan haafkeeda waxaan isticmaali doonaa. Halkan marka waxa igugu jiro waa bicarbonate ama baking soda ka u taqaanid, kaasaan asigana isticmaali doonaa. Waxaan u baahan tahay qaandada oo shaaxa lagu calaanjisto ama kafeyga lagu calaanjisto, ama qaandadaas haafkeeda aan asigana u baahan. Waxaa kaloo isticmaali doonaa cusbo. Cusbada fariisuul unbaad u baahantay, wax badan u baahnid, wax yar oo fariisuul unbaad dhag ku siinaysaa. Halkan waa baking pulver ama si kaleeto kicisada macmacaanaadka, kaasaa asigana isticmaali doonaa. Maxaa la dhahaa, hal xabo oo qaandada kafeyga lagu calaanjista hal iyo haaf ah, ama qaandadaas hal iyo haafkeeda, ama tan kafeyga lagu calaanjista taa helayso, hal iyo haaf aa isticmaaleen. Waxa ku xigo waa vanilla sokor, carfisada macmacaanaadka waaye, ayadana isticmaali doonaa. Waxa aan ku diri doonaa ayadana waa hal iyo haaf oo qaandada kafeyga lagu calaanjisto ama qaandadaas teeqeedka la dhahaayo, ayadana hal iyo haaf oo baahan tahay. Waxa ugu dambeeya halkaas noo yaalo waa maxaa la dhihi jiray kaneel, muxuu ahaay, Halka waxaa noo yaala marka waa heelka shiidan, qoryaha shiidan ka wadaa, qorfaha shiidan, heelka maahan, qorfaha shiidan, kaneelka kaas waaye. Asigana waxaan isticmaali doonaa teeqeed qaandada oo kafeyga mashiixa lagu calaanjisto, saddexdeeda aa iyadana lagaa rabaa, aa lagu daraa insha Allahu tacaala. Halaas step one ay ahaayeen. Step two gadaal aan ugu soo noqonaynaa. Marka kow halahan aan soo sameynaynaa. Waxaa ugu dambeeya oo idinka ilaabay, waxaa inta ii yaalana waa heel. Kan daata wuxuu ahaa qoryihii soo maahayn, kanna waa heelkii, heelkii oo shiidan waaye, anigaa soo tumay. Asigana waxaa u baahan tahay qaandada kafeega lagu calaanjisto oo haaf ama qaandada buuxda, dhib male, waa caraf uun, waxba ma keenaayo. Asigana halkaan soo saartay. Step one waa halahaas. Step two marka la gaara isku soo laabanayna. Marka step one hadda diyaarinayna insha Allah. Hadda marka saxankii waxaan kusoo shubaynaa ukuntii, aan kusoo shubaynaa iyo sokortii. Maanta jikada martiya noogu ah Xanaan Cabdulaahi, ayadaa iskale. Maanta waxaa waaye jikada ka mas-uula, chefkeena dhan maanta waa noo Xanaan. Aniga cameraman un baan ka ahaa, ayada ka mas-uula, codka un baan saarayaa. Hadda marka waa ukuntii ku shubaysaa. Ukuntii way soo wada jijibisay. Hadda marka waxay ku shubanaysaa sokortii. Bismillahi raxmaan raxiim. Ukuntii sokortaa marka la isku soo qasaa hadda. Marka ha ilaabina dabka foornada sii daarta, 150, 150 kusii daarta insha Allah. Hada foornadii waxaa la daarayaa makiinadii oo ukuntii iyo sokortii isku soo qasayna ilaa ay cadaan kasoo noqotaa. Haddaa rabto makiinada gacanta waa isticmaali kartaa, wax alla waxaa haysato aa isticmaali kartaa. Halka markaad waxaa kusoo shubnay waxyaabihii qalna dhan, kicisadii, carfisadii, heelkii, qorfihii, wixii shiidnay dhan, wixii qalalnaayo dhan iskugu wada keennay, waa isku soo wada qasay. Ukuntiin hadda waxaa idiin muuqata inay soo wada caddaato ayadii dhan. Ukunta markaad waa taasaha, ayadii dhan soo wada caddaatay. Marka waxaa sameyneynaa burkiya, marka shaqshaqa isticmaaleynaa. Waxyaabaha qaar burki iyo carfisadii iyo kicisadii wixii dhan marka laisku wada diro, qaaraa waxay yihiin soo maahan, maxaa la dhahaa, burtuug burtuug leh. Marka burtuugga dhan waa laga bixinayaa, saan ugu soo wada shaqeynaa. Marka hadda burki wixii dhan waa isku soo wada darnay ukunti, wax yar marka isku soo qaseynaa ilaa ay iska soo wada raacayso burkii iyo ukuntii. Markay sidaas isku soo raacdo, waxaa lagu shubayaa saliidi. Kadibna waxaa lagu shubayaa muururka ama kaarootada. Hadda marka waxaan ku shubaynaa kaaroodki, kaaroodki aan ku daraynaa asigana. Kaaroodki marka hadda waa kusoo wada dhamaystirnay kaaroodki iyo saliiddii. Marka wixii aan isdhex gelinayna hal marka saliidaan ku daareynaa. Haddaa rabtana gacantaada waa isticmaali kartaa, waa kula calaanji kartaa, dhib ma lahan. Kaaroodki marka hadda waa kusoo wada dhamaystirnay kaaroodki iyo saliiddii. Marka wixii aan isdhex gelinayna hal marka saliidaan ku daareynaa. Haddaa rabtana gacantaada waa isticmaali kartaa, waa kula calaanji kartaa, dhib ma lahan. Waxaan hadda isticmaalaya saxankan weyn oo saxanka foornada ah, kaasaan isticmaala aniga oo dulshada isticmaalaya. Saxankan weyn la rabaa in lagu isticmaalo. Haddii saxankan saxan ka yaraa isticmaalayso, maxaa la dhihi jiray, waxyaabihii aan kuusoo sheegay, ukuntii, burki iyo kala bar isticmaal. Laakiin hadda saxankaan isticmaalaya. Waxa aan soo mariyeyna waa subag. Subagaa mari kartaa ama saliidaa mari kartaa, kabacdina bur yaraa jagjag ku siinaysaa soo kaaga dhegin. Hadda marka waxaan ku shubaynaa dulshadeedii. Marka waa kana hadda saxankii kusoo shubana doolshadii. Foornadaan gelinaynaa. Foornadan mar walba ha ilaabinin inaad sii daaratiin inta waxyaabaha isku qasqasaysiin, inay sii kululaataan loo baahan yahay. Waxaana ku daaray 150 oo kor iyo hoos ayaa geynaysaa. Waxaana sugi doonaa 50 ilaa 55 daqiiqo. Aan sugi doonaa 50 ilaa 55 daqiiqo. Marka hadda halkan Xanaan waxay kusoo diyaarsatay step two-gii, qaybtii labaad, doolshada korka laga saari lahaay. Ileen doolshada kaaroodka dhadhanka iyo macaanka waxa u yeelayo dhanbo waa intaan hadirtaan halka wax inta noo taalla waaye.
Marka waxay halkan soo dhigata waxaa waaye liima dhanaanta. Liima dhanaantan waa mogtahay qobkeeda aa soo xoganaysaa, hal xabo liima dhanaana qobkeeda aa soo xoganaysaa. Waxay kale halkan kusoo diyaarsatay sokorta budada ah. Waxa halkan noo yaala waa sokorta budada ah, 5 deciliter qaandadaas shanteeda xabo ay isticmaali doontaa. Waxa kaloo halkaas noo yaalana waa Philadelphia, asigana isticmaali doontaa. Labada xabo meesha taal way wada isticmaalaysaa adi, laakiin waxaa kugu filan hal iyo half ama hal waa isticmaali kartaa ayada. Laakiin maanta waxay u baahan tahay doolsho faraha la iska goosto inay kasoo saarto halkaas gabadhaas. Halkan marka asigana waxaa noo yaalo waa subag ayadana. Marka halkan waxaa noo yaalo waxaa waaye waa carfisadii macmacaanaadka ee isagana ay ku darsan doontaa. Waxa ay ku darsanaysana marka waxaa waaye qaandada oo kafeyga loogu talagalay, qaandada kafeyga loogu talagalay labadeeda oo buuxdo aa lagu darayaa. Carfisale waa mahano, haddaa rab saddexdeeda ku darso, laakiin annaga hadda labadeedaan isticmaalaynaa. Marka hadda waxaan sameyneynaa makiinada aan kusoo shiidi doonaa. Haddii kaletoodna gacantaada waa ku xurbi kartaa, ma mushkila. Step two aan wada diyaarina marka jikada English mar labaad. Hadda marka Philadelphia usiga ku ridatay, kii labaad hadda ku ridanaysaa. Sokortii iyo subagii haddana lagu soo daraa, wixii oo dhan laisku soo wada daraa. Subagii lagu riday, liimadii qobkeedii lagu daray. Liima dhanaantana markii aad xogaysaan xoog ha u xogin, haddii kale liinta meesha cagaarka qobka koraa rabtaa, haddii cadaanka uu kaa gaara qaraaray leedahay. Marka inta kore un tartiib u xog markaa xogayso. Marka hadda carfisadii ay kusoo darsanaysaa Xanaan, laba qaanday ku darsan doontaa. Haddana waxay kusoo daraysaa sokortii budadii ahayd. Shan qaando aan isticmaali doonaa. Hadda marka sokorta shanta xabaan kusoo darsanay, waa ku daarahaynaa. Hadda marka way soo qasatay, sidaanay kasoo dhigatay idiin muuqato. Sidaas marka isku soo raacdo, gacanta xataa daarta ku calaanji kartaa, makiinadana ku qasato muhiim maaha, gacanta xataa waa isku raaci kartaa. Sidaas hadda noo soo noqda ujeediin. Intay doolshada marka nooga soo baxaysa qaboojiyaan sii gashanaynaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidii muuqda doolshada waatana, waa kasoo foornadan kasoo saarnay. Marka baastaa gelinaynaa inay noo bishashaasaa ku ogaano wax qoyaana. Hooyo qaba hal mar wax qoyaan. Marka hadda malahan sida idiin muuqataba, waa kaasaa baastada markalaa gelinay, waa kaasaa gacanteeda wax qoyaan oo soo raacaya malahan. Marka micnaheeda taas waxaa waa inay doolshada diyaar tahay. Step two-gii oo frinjeerka noogu jira qaboojiyaha aan sii gashanay aan korka hadda ka marinayna. Marka mar hadday diyaar noo tahay oo doolshada ay maxaa dhihi jirta noo soo bislaatay, waa inaan marka step two-gii hadda korka aan ka marinaa. Marka hadda waxaa la sameynaya waa lagu soo shubaa leh. Wix meesha ku wada jiro dhan, saxan ku wada jiro dhan ku wada gedsanaynaa, kabacdina korkaan ka wada marinaynaa. Hadda marka sidii idiin muuqataba waa soo wada marinay, waa kusoo simeele, saana kusoo sameynaa. Hadda marka waxaan sameynaynaa waa jarjaranaynaa leh. Adi qiyaas alle qiyaastii adi aa rabto adigaa taqaano ka dhigo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sida hadda idiin muuqato doolshada waxaan kasoo saarnay qaboojiyihii, sidaas quruxda badan lee korka nooga soo baxday. Korka waxa aan ka saaray waa maxaa la dhihi jiray liinta qobkeedan soo xogay aan korka ugu soo firdhiyey. Haddii kaletoodna kaarootadii waxaa sameyn kartaa, waa xogi kartaa, kadibna dusha ugu soo daadi kartaa, adi si alla sidii kuula fudud. Marka hadda doolshan jab ayaa noo soo saaraa. Xilliga qaboobaha kuleelaha markii la gaarin oo iska taqaanaa banaanka la taagan yahay, waxa u xalfadaa jiro, dadkii waxay u baahan yihiin waxyaaba yaryar oo macmacaan oo layska cuno. Marka dad badan ayaa sugayay in doolshada kaaroodka aan soo geliyo, laakiin maanta nasiib u yeeshay. Wax walba waqtigii ay qoran yihiin unbaa lasoo geli karaa, soo sidaas maahan. Asxaabtiin la wadaaga,
Subscribe-ka ka ilaabina channelka insha Allah. Asxaabta cusub mar walba waxaa leenahay soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Asxaabta hore nala joogtana waxaan leenahay adinkana ha ismarteynina, like-ta, commentiga iyo subscribe-ka laga ilaabinina. Asxaabtiina kaletoodna insha Allah tacaala la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Saytuuni Channel, soo dhawaada. Adduunka meel walbaad ka joogtiin. Maanta Saytuuni Channel maxay idiin wadaa? Waa su-aal, soo maaha? Haddaba maanta waxay idiin wadaa Saytuuni Channel vanilla cream ama si kaleeto macmacaan yaroo toortooyinka dhexda laga gelsho. Jalaatada ku cuni kartaa haddaa rabto, haddaa rabto mala waxaa ku cuni kartaa, meelo kaa diidaa ma lahan. Wax walba oo macmacaana aad samaysataad ku cuni kartaa. Markii aan sameeyaa dareemi doontiin insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ku haystaa carfisada macmacaanaadka vanilla sokorta oo maxaa la dhihi jiray tota hal qaando ah, qaandada weyn oo cuntada lagu cuno waaye, oo hal qaando ah meesha noogu jirto. Halkan waxaa noogu jiro laba qaando oo sokor ah oo maxaa la dhihi jiray ayadane. Halkan waxaa igugu jiro ukun, ukunta qeybteeda gaduudan waaye. Qeybta guduudka aa isticmaaleysaa, lix xabo aa isticmaaleysaa oo qeybta guduudan ah. Halkan waxaa ayadana igugu jirto sokor kaleetood. Waa isweydiinaysin sooma, sokorta kale maxay tahay? Anaa idin fahansiin doona insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo halkan inoo yaalo maizena ama si kaleeto Soomaali maxaan ku dhihi jirnay warankiilo, warankada xalwada lagu dari jiro waaye. Aa ayadana u baahan tihiin. Waxaan u baahan tihiin bakeeriga siriiska ahoo bunka lagu cabo ama kafeega lagu cabo, kaas oo buuxa u baahan tihiin, bakeerigaas oo buuxo. Waxaa kaloo u baahan tihiin caano halkan igugu jiro. Waxaa halkaas igugu jiro waa caano, waana laba bakeeri oo bakeerigaas ah oo buux buuxdo oo caanaha igugu jirto. Marka hore marka waxaan sameyneynaa sokortii labada qaando aheyd iyo carfisadii, intaasan dabka soo saareynaa ilaa ay kasoo karkarayaan, ay kasoo burihayaan. Dabkaan soo saareynaa intaas. Caanihii iyo maxaa la dhihi jiray toot iyo sokortii iyo carfisadii dabkaan soo saarnay, intay dabka noo saaran yihiin. Halkaa marka waxaa noogu jiro lix xabo oo ukunta qaybta gaduudka bes ah. Qaybta cadaanta waxba ha daadinin, maalin kale wax kale u isticmaaleysaa. Waxyaaba badanaa loo isticmaalaa qaybta cadaanka ah, ayadana waa idiin soo gelinaa insha Allahu tacaala. Qaybta guduudka ah waaye. Marka mahano waxaa sameynaysaa warankiiladii ama warangadii waa ku dhex shubeysaa. Warankiiladana saas baakadkaasi ku jirtaa. Sokortii inta ku jirto mahano, sokorta marka waa midda dambe mahano, tii hore laba qaando ahayd, tanna waa kow qaando, laba qaando, saddex, afar, waa shan qaando. Intaas waa haysanaa soo maaha? Waa shan qaando sokor eh. Geedkaana soo qabsane, waa isdhexgeliya marka. Sidaana marka isku soo dhexgelinay leh, waa ujeedaa soo maa, waa isdhex galeen. Hadda marka caanihi u naqanaynaa, caanihi ayagana soo calanjinaynaa. Markay caanaha soo buriyaan anaa idin tusayo insha Allahu tacala sida ayagana laga rabo. Caanihiyaan soo qasanaynaa marka hadda ilaa ay caanaha kasoo burinayaan waa dareemeysaa. Iskuna day inaa calaanjiso wax yar kabacdibo, haddii kale caano waa caano dabka waxay aadayaan digsiga ee hore kaga dhagaya maahano. Marka suusa digsiga kaaga dhagin ee caanihii gubnin gubnin kaaga soo urin, mar walba calaanji, dabkana iska gaabi haddii dabkaa is leedahay wuu kugu dheereysan yahay.
Sida idiin muuqata, caaniyaa noo soo karkareen, way soo karkareen oo ujeediin sida idiin muuqataba. Marka hadda waxaan sameynaynaa hooshii marka lagaa rabaa inta ukuntii ay kugu sii qasan soo maaha. Caanihii aan soo karkariyay marka waxaa lagaa rabaa sidaan inaa xoog u sameyso. Isku day inaa xoog u sameyso, saasaa u calaanjinaya. Caanaha haaf la iskaga soo shubtay, qasab maa inaa wax dhan ku wada shubto, laakiin isku day inuusan adeeg kaa naqanin. Waayo warankiilada way adkaanaysaa, hadday adkaatane wixii dhan waxay kaa naqanayaan burbur inay kaa yeelato. Hadda markaa meeshaan aan marayno, waxaan sameyneynaa naqda kaamirada dhan kala soo wareejinaa, dabka kusoo celinaya digsiga. Hadda marka waa kana hayaa, saasay usoo adkaatay. Taas markay usoo adkaato marka bis waa dabkaa ka daminaysaa. Waxaa idinka ilaaba keliya subag kistaas camaleeti, raalli ahaada. Hal qaando, qaandada weyne subag ahaa soo qabanay, waa ku dhex ridaya. Marka waa kula calaanjinay. Haddaad subagii idinka ilaabay. Subaga ilaa marka uu ku dhamaanayo waa calaanjinayna insha Allah. Dabkana waa damine, dabkoo daaran ha calaanjinin. Ani dab iima daarno. Weel nadiif ah soo qabsanay, baaquli nadiif ah waa ku shubay. Marka hadda waa ku shubeele. Waxaa sameyneysaa bacdaasa soo qabanaya. Kadibna qaboojiyaha gelinaya ama meel qabooba la dhig insha Allah. Haddaba waa kaasaa vanilla kareemkeeni sidaas quruxda badan laho noogu soo dhammaaday. Qaboojiyaha marka gelinaya ama si kale guriga meel qaboow oo kamid ah ama banaanka biyo soo qaba. Xataa waxaa sameyn kartaa biyo baaquli kusoo shub weyn, dhexda la ugeli, sidaana dhexda la ugu geli. Kabacdi maba u baahnid inaad falinjeer ama si kale aad la raadiso wax kaletood, biyo qabow unbaa muhiim inaad dabada u geliso. Saytuuni Channel aa mar walba idinka xaqabtiraysa baahiyihiina, inaad banaanka waxba kasoo gadanin ayadaa idin ballan qaadaysa, waa xaqiiqo. So sidaas maaha insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsantihiin, asxaabtiina la wadaaga. Asxaabta cusub waxaan leenahay mar walba soo dhawaada, guriga gurigiina waa ha ismartiyeenina. Kuwiina la joogan waxaan leenahay haddaba adinka gurigiina aa joogtiinin insha Allah. Like tii commentiga ha ka ilaabinin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta ay Saytuuni Channel maxay idiin wadaa? Maanta Saytuuni Channel sida idiin muuqato waxay idiin wadaa banana cake, duulasho laga sameynayo moos. Dad badan aan dheh taagayo, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, aad u macaan badan tahay. Lagama sheekey kara dee macaanteeda, qofkii soo sameeya unbaa ka sheekey karo. Waxyaabahan u baahan nahnay aa meeshaan noo wada yaalo. Waxaa meeshaan noo yaalo bakeeri wax yaraa ka dhiman oo sokor ah ama 2 desiilitir oo sokor ah, laba xabo ukun ah inta idinkaaga muuqato. Inta waxaa idinkaaga muuqdo subag qiyaasta halahaas. Laakiin waxaan isku dayaa insha Allah tacaala qaandada cuntada lagu cuno. Dad badanaa qaandada cuntada lagu cuno kusoo qiyaas dheheen, qaandadaas inaan ku qiyaasno balan tirino inta xabay noo naqanaysa isla tirino. Annakaan soo garaamiyey, 50 garaameen ahayd.
Sameynaynaa insha Allah, qaandadan ku wada tiri doonaa. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo moos ah. Halkan waxaan ku haystaa bakeeri oo bur ah, asigana kistaas aa ka dhiman galaaski, ama 2 deciliter iyo wax yar oo bura lagaa rabaa haddaad deciliter isticmaaleyso. Halkaas sida idinkaga muuqato waxaa noo yaalo baking bulber. Insha Allah waxaanu ku qiyaasi doonaa asigana qaandadaas aan ku qiyaasi doonaa, ama waxba yaa laga baqana qaandadan shaaxa lagu calaanjisto aan asigana ku qiyaasi doonaa. Waxaan u baahanana waa laba qaando oo baking ah iyo hal qaando oo carfise ah insha Allah. Waxaa kaloo meesha noo yaala idinkaga muuqato waa caano. Waxaa caagan geedkan ku jiro waa 1 deciliter oo caano ah, laakiin waxaan isku dayaynaa asigana qaandada cuntada lagu cuno inaan bal iskula tirino insha Allahu tacaala. Halkan waxaa ii yaalo weelkii aan kusoo dubi lahaa. Asigana geedkan formka waxaan soo mariyey insha Allah subag yaraan dhexda kasoo mariyey. Hadaarta saliid soo marso. Waxa dhexda aan ugu shubana waxaa waaye rootiga qalaladan, rootiga shiidan kaas waxaan sameeyey, waa ku kor shushubay. Haddii aadan haysanin rooti caadiga soo qabso, waxyar soo dub, waxa soo qalala rooti qajac qajac camal marka oo kaliya mooy lagu tumi kara camal marka oo noqdo, soo tun, kor shub leh, dhib ma jiro. Saliidda waxaa ku bedela subag, waxaa ku bedeli kartaa saliidda. Rootigan diyaarkan waxaa ku bedeli kartaa haddaadan haysanin rooti qabso, waxaa kasoo dhigtaa qajacle oo la tumi karo, kaliya mooy qabsatun, waaba dhamaataba no, waa kor bilbile. Marka insha Allah tacaala waxaan bilaabanaynaa doorshadeena insha Allah isla soconno. Kow, waxaan isku soo qasaynaa labada xabo sokorta, labada xabo ukunta ah iyo sokortan ku isku soo qasanaynaa ilaa ay caddaan kasoo noqoto insha Allah. Hadda sida idiin muuqato ukuntii iyo waxaan isku soo daray iyo maxaa la dhahaa sokortii, labadaan isku soo qasaa marka ilaa ay caddaan ka naqanaya insha Allah. Hadda marka ukunta sida idiin muuqato, ukuntii dhan waa wada caddaatay saan u xurbinaayay, waa ujeediin. Hadda marka ukunta halkaan aan sii dhiganaynaa. Mooskii aan soo jarjaray, mooskii markaan soo jarjaray marka sidaanaan kasoo dhigay. Hadda marka waxaa lagaa rabaa mooskaas inaad teed jajabiso, eber ka dhigto, aad wada dhamaystirto. Qaando soo qabo, daarta bakiinada wax lagu xurbiyo soo qabo, si alle sida kuula fudud sameey insha Allah tacaala. Ani laakiin tanaan u diraa, waa soo shiidaa. Hadda marka sida idiin muuqato mooskii ugu dambeyntii sidaasaa laga soo dhigay, ujeediin, waa la soo shiiday, saas iskugu soo dhammaaday. Hadda maxaa noogu soo xigo? Burkii halkan kusoo shubtay. Waxyaabaha oo wada qaleelka wada oo dhan hal meel iskugu wada geey. Laba qaando oo carfise ah, qaandadan waa isticmaali kartaa, hal qaandadan idinka ilaab, iyo hal qaando oo carfise ah. Carfisada waaye marka hore laba xabo kicisada laba qaando waaye, carfisadana hal qaando. Tan waa isticmaali kartaa insha Allah. Isku soo qas marka ee soo shaqshaq. Mooska marka hadda waxaan kusoo dhex darayaa ukuntii aan hadda kusoo darayaa, aan kusoo daray. Hadda marka waxaa la iska rabaa subagi halahaanay ahayd soo mahayn. Qaandada marka nagu qiyaasa, qaandada caadiga cuntada lagu cuno waa insha Allah. Aan isla qiyaasna: kow, ayay ay, labo, bisinka, saddex, afar, shan. Adiga waxaa waaye lix qaando, ilaan kis kala wax yar daata naga daadaata soo maahayn. Lix qaando oo subag ah. Caaniyaa kuu soo haray, 1 deciliter oo caani ah waaye, ama way adagta qaandin lagu qiyaas walaa. Kow, labo, saddex, afar, soo maahayn, shan, lix, todobo, sideed, sagaal qaando oo caano ah ama 1 deciliter oo caano ah. Hadda marka Subagii, caanihii iyo mooskii halkaan noogu jiro, soo maaha? Burkii marka hadda kusoo haray, burkiin soo wada isku soo wada shaqshaqnay iyo kicisooyinkii, carfisadii meesha noogu jiro, soo maaha? Wax yar ku shubkow. Hal hadda ku wada shubto, wuxuu kaa naqanaa burtuugu kaa yeelanaa. Haddaarta gacanta ku qaso, gacanta la gal. Makiinad iyo waxaas ma loo baahna kalkaan, gacantaada lagaa rabaa. Saana aan kusoo wadeynaa. Haddana burka halii dhinaay, haddana ku shubeynaa. Sidii oo kale haddana sameynayna, waa calaanjinaynaa si fiican. Markuu isku soo dhex gala marka hadirtaan halkaana marka kusoo shubnay. Dabka 175, 45 daqiiqo insha Allahu tacaala. Adinkana waa dareemaysiin markuu soo guduubtaa dareento. Waxaa sameysaa baasa dhexda ka geli ee fiiri dhexda inuusan ka qoyneen, laakiin 175 daqiiq, 175 aad dabka geynaysaa oo kor iyo hoos ah, 45 daqiiqaan kusoo hayna insha Allah. Maasha Allah, sidaas quruxda badan laa ujeediin noogu soo baxday. Marka hadda waan fiirineynaa, ma ujeediin dhexdeedana saasay nadiif u tahay, wax qoyaana malahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ujeediin quruxda badan noogu soo baxday. Marka hadda waxaan sameyneynaa geedkaana kasoo furaa, way kulusha, wax yar suga intay ka qaboobayso, kadib isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dooshadii sidaas quruxda badan leh, kalarkaas quruxda badan leh oo idiin muuqday noogu soo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kule tabicadii soo sameysa, carafta macaanka ka sheekey kar, natiijadeeda soo kasoo hoos noogu soo qori doona insha Allahu tacaala. Hala soo baroobeeyo, waa fudad, waqti kaama qaadanayso sidii idiin muuqataybo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaanta ay leedahayne kule tabcidii dhadhamiso aa maanta ka sheekey karo. Marka waa inoo jaraya insha Allahu tacaala. Jileec midada markaa gelinaysa ka taxadir, waa ayada dhanbo sida idiin muuqato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii aan soo jarnay, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas idiin muuqato soo baxday. Jileec, isha idii macalima, isha macalin idii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaanka carafta kule tabcidii soo samaysa unbaa dhihi karto maasha Allah, maasha Allah dhihi doonto. Waa hubaal inaad ka wada heli doontiin, waqtina idinkama qaadanayso. Shaaxiina iyo qaxwadiina iyo kafeygiina un soo qabsada un waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Commentiga, like-ta, subscribe-ka laga ilaabina, asxaabtiina kale la wadaaga insha Allah. Waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.